Sal allahu alayh wasalam. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan saxaafadda aan ugu yeedhay inaan ka hadlo marka hore abaarahan, ma ogtahay, annakoo Ilaahay ka baryna inuu abaarahan inaga dulqaado, inuu Ilaahay raxmaadkiisa inoo shubo. Intaa dabadeed waxaan doonaya laba kelmadood inaan ka idhaha safarkii madaxweynaha iyo wasiiradiisu ay ku mariyeen bariga Somaliland ee loogu magac daray gurmadka abaaraha, oo arrintaas arrimo kala duduwan laga bixinayey safarkaas. Sidan anugu u arko ayaan ka hadlayaa. Safarkaas wuxuu ahaa safar dheer oo ilaa, ma og tahay, wasiiradiisa miisaanka leh Somaliland soddoneeyo afartaneeyo gaadhiya ay ku jireen. Safar wuxuu ahaa ilaa 50 Land Cruiser la watay. Anugu waxaan u arkayey inuuna ahayn gurmade, uu ahaa dhoolatus sidii dowladihii quwadooda military ku dhoola tusi jiray caalamka ama badaha, sababtoo ah waxa ay habbooneed in madaxweynuhu wasiirada ama marka caasimadda la joogay amaba Togdheerba lagu qaybiyo oo laba wasiirba meel loo diro. 50kii Land Cruiser ee Land Cruiser walba uu qiimihiisu ahaa $70,000, wuxuu goynayey Land Cruiser walba inuu tuulooyinka la marayo ama dadka dhibaataysan intaasoo ballay loogu qodo. Laakiin waxay ahaayeen dadkii abaa wasiir baa xalay hadlayay, wasiirka warfaafinta, uu yidhi malyan iyo intaas oo kun oo dollar ayaa ku baxay safarkaas oo abaaraha. De malaa wasiirku wuxuu sheegay qiimaha Land Cruiseraday wateen. Land Cruiser walba shan foosto oo shidaala ayuu cunayey. 50 Land Cruiser, 300 oo qof ayaa la socday safarkaa. Intaas oo qarasha haddii guddiday qaran ee abaaraha uu u doortay madaxweynuhu u magacaabay loo dhiibi lahaa, imise kun ayay badbaadin lahaayeen xoolahooda iyo naftooda. Waxa weeyaan cashuurtii ummadda laga guriyey Somaliland gurmad may ahayne, dhoolatus bay ahayd iyo, ma og tahay, dalxiis lagu mariyey ayaan anu ku aragnaa. Waxa kaloon u aragnaa isku shaandhayntan uu maanta sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu beelo badan oo ku jiray Somaliland oo kitaab ugu dhaartay, sida beesha aan ka soo jeedoo kale, waxba uuna kaga soo darin. Marka waxaan kula talin lahaa madaxweynaha, abaarahan dhibaatadan ina haystee soo noqnoqonaysa waxa ugu wacan wasiir walba marka la magacaabo iyo adiguba iyo cid walo xil haystaaba kitaabka qur-aankaabay ku dhaarataa inay qaranka Somaliland iyo muwaadiniinta ay u siman tahay, cid ku dhaqantaana ma jirto. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay, bal wasiiradan cusubeed magacaawday kitaabka hamarina ka da. Kitaabka haddaan lagu dhaqmayn oo qofka bila'aadankii, dad muslimaynu nahay, waa waxa abaarahan iyo colaadan iyo dhibaatada noogu wacan waa kitaabkan aan meelu ku tuurnay ee cid walba ku dhaaranayso ee siduu yahayna aan loogu dhaqmayn. Adiguna kitaab baad ku dhaaratay, madaxweyne, inaad ummadaada mid yar iyo mid weyn aad, ma og tahay, aad dhex u tahay. Waxa kalood ku dhaaratay in muwaadiniintu ay siman yihiin. Marka haddii aad xil noo magacaabi weyday, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa digreetadii aad ku soo saartay la taliyaha beelaha la haybsooco ama la tikooro inaad digrooto kale ku soo saartid Somaliland inayna ka jirin cid la tikoora. Annaka taabaa waxtar noo ah. Intaas baan, mudane madaxweyne, kaa codsanna. Haddaad xil noo magacaabi weyday beelahaanu ka soo jeedno, xilkii adigu aad saxeexday ee ka soo baxday xafiiskaaga inay jiraan Somaliland dad la tikoora, dad la haybsooca, lahayd la taliyaha beelaha la haybsooco, kaasuun madaxweyne naga baabi'i. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aal baan jeclay inaa ku.